أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Oday London ka tagay baa Hargeysa inan da'deedu 18 jir tahay ku guursaday. Gabartaani waxay ahayd gabar reer baadiyo. Marka odaygan waxaa ugu jirtay lug caag iyo gacan caag iyo ilko. Markii xafladdii aroosku dhammaaday ayuu ninkii aaday qolkiisa. Markaasuu bilaabay in uu lugihii iska bixiyo. Haddana gacmihii ayuu iska bixiyey. Haddana ilkihii ayuu iska siibay. Gabartiina way u jeedaa ninkani waxa uu sameynayo. Isla markiiba wax yar kadib gabartii orod ayay isdhigtay ilaa reerkoodii. Hooyadeed baa ku soo booday gabadhii oo ku tidhi, "Hooyo, soo adigii arooska ahaa, maxaa ku helay oo gurigaaga maxaa kaa soo waday?" Gabartii ayaa ku jawaabtay, "Hooyo, ninkii odayga ahaa wuu kala daatay, waxna kama soo harin. Anigana waan baqay oo waan soo cararay."